Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo wehelinayaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa xadhigga ka jaray masaajid iyo madarasad laga hirgeliyey deegaanka Qalax ee koonfurta caasimadda Hargeysa. Intay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan leeyahay dadka xaafaddan degani nasiib bay leeyihiin. Binadii ugu horraysay mar hadduu Baytullaahi iyo nuurkaa laydiin shiday baa idiin bixi doona. Nuurkaa ha laga faa'iidaysto, xaafadda idinkuna xaggiinna ka nuura.
Saaka masaajidkan maanta la furay, Ilaahay mahaddii, nin kastoo dhisay, hay-adda Alhuda iyo kuwii soo bixiyadee meel kastabaa ka keeneene ka caawiyey, aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dhismi ugu horreeye ee ka hirgala deegaankan Qalaxee dadka la dejiyey, dad badan oo kalena la doonaya in la dhisay in muddaaba in la soo raro oo la dejiyo.
Masaajidkan iyo madarasadan la socota oo hay-adda Alhuda ay ka hirgelisay deegaankan cusub ee la dejiyey dadka oo halkan Qalax ee loo bixiyey iminka Sabab Barwaaqo, sida dadka markaa magacaanu ka maqlaynay. Masaajidka iyo madrasadaas oo runtii markii baahidii jirtay aanu aragnay, runtii mas-uuliyiintuna ay naga codsadeen, aanu ka soo jawaabnay. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin inoo dhammaystiran, saa quruxda badan inoogu dhammaaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo hawshaa nagala qayb qaadatay, oo maayarku horeeyo, oo taliyayaashu markaasi ay ka mid yihiin, ama runtii dee abaabulka weynba iyagu ay lahaayeen. Waxaan runtii u ducaynayaa gabadha muxsinadda ah ee mashruucan soo bixisay, Faaduma Mulla, iyo ninka Abulxasan Ciise Aljaabir oo ah waasidkii, Sheekh Cabdalla Abiib Xuseen oo Gadar degan oo ah guddoomiyaha guud ee hay-adda Alhuda. Juhdigiisa iyo dadaalkiisana runtii arrimahan oo dhan ay noogu yimaadeen.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Run ahaantii shalay toole markay halkani gelingelinta cidlada ahayd iyo maanta way kala duwan yihiin. Waxaana khayrku ku jiraayoo ugu horreeya shaygii ugu horreeya dan guudee laga dhisay inuu masaajidka Ilaahay noqdo. Ummadi markay degaysa meel, waxaa ugu muhiimsan shayga ugu horreeya laga dhisaa inuu noqdo masaajid. Alhuda iyo walaasheen Faaduma Mullaba waxaan leeyahay Ilaahay jasahayd ka siiyo, iyo walaalkeennii ka soo shaqeeyey ee Abuxasan Ciise Aljaabiri, waxaan leeyahay dhammaantiinba jasaakum Allahu khayran wajazaa. Ilaahay walaasheen Faadumana jannaha ugu bedelo oo Jannatulfirdows aclaa ha geeyo. Inta ka soo shaqaysa iyo dhammaanteenba Ilaahay janno aydinku bedelo. Run ahaantii masaajidkii iyo madrasadii oo bilow ah oo saddex galaas ah, annana waxaanu ballan qaadnay oo ku jirta dowladdayada hoose inaan madrasadaha meelaha danyarta laga dhiso macallimiintooda sidaanu kuwii iskuullada brifatekaaba u kafaalad qaadanayno inaan u kafaalad qaadanno, oon halkan macallinkii macallimiinta laga ka dhigi doonta insha Allahu tacaala ay noqdaan kuwa ka qaataa mushaharka dowladda hoose. Aad baa idinku mahadnaqayaa. Sida aad la socotaan, iskuulkii 15-ka bisha bidhkii lagu kala guulaysanaya lagu kala baxayaa already. Muxuu ahaa, MCH kiina lacagtiisii waanu bixinay, dhismihii inay bilaabaan weeyaan. Soo raritaanka dadkana dee waxaa ilaa 1000 qoys oo u diyaaray. Waxaa yara joojiyey xaaladan COVID-19 ee ina haysataa oonu diyaarka uga sii jirno, oo raristii dadka iyo ay noqonayso xaaladahan taagan aynu ka baqanayno. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay naga ilaaliye. Waayo kasii diyaargarow iyo inaan dadku isu iman iyo urur baynu ka ordaynaa. Kolkaa haddii la yidhaha dad baa la raraya, dee kii aqalka furayey iyo kii rarayey iyo jiinqadii iyo ummaddan baad meel isugu keenaysaa. Marka inta xaaladdaa lagu jiro ee iskuullada la fasaxay, raritaankiina saasaa lagu joojiyo, saasay ku yaro baaqatay. Insha Allahu tacaala markay hawshaasi naga dhammaato waynu rari doonaa. Ilaahayna haynaga badbaadiye xanuunkaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.